Iyo meherad kasta iyo dhul kasta oo bannaan iyo mid deyran iyo mid saasan intaba waanu dul istaagaynaa. Dadweynahana halkan waxaan baaq uga diraynaa inay si weyn usoo bixiyaan cashuurta sanadkan, oonu doonayno inaan waxqabadkana labalaabno 2023-ka insha Allah inta ka hadhay, iyo weliba waxaanu tiigsanaynaa iyadana horumarkaanu inoo qorshaysan 2024-ka, haddii Alla uu idmo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Guud ahaan halkan maanta aan taagannahay degmada Axmed Dhagax, waxaan ugu baaqayaa inay cashuurta soo bixiyaan. Intii bixisana waa uga mahad celinayaa, inta kalena inay la soo dhaqsadaan, la soo degdegaan, inaan cashuurta la habsaamin, si aanu waxqabadku isaguna aanu habsaamin. Runtii waxqabad badan baa dee magaalada ka socda, gaar ahaan xaafadan. Waxaan leeyahay kol haddaa waxqabadkii naga haysaan, idinkuna cashuurtii dee waan idinka hayno. Intaasaan maanta aanu leenahay. Shaqaalaha dowladda hoose ee dhammaan halkan ila taagan iyo mas-uuliyiinta jooga o dhan waxay ku amran yihiin inay dadka si wanaagsan ula dhaqmaan.
Muwaadin, waxaanu kaa codsanaya in cashuurta soo bixiso sida ugu dhaqsaha badan leh. Fariin gaara waxaan u dirayaa guud ahaan ganacsatada, bulshada kala duwan, qurba joogta dhulalka faraha badan leh bannaan ee degmada Axmed Dhagax ku yaala koonfurteeda magaalada, inay sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurta u keenaan. Haddiiba ay noqon weydo in cashuurtaa la heli waayo dhulalka bannaan, tallaabo sharciga waafaqsan baanu qaadi doonnaa sidaan horeba ugu qaadi jirnay. Waxaananu insha Allahu tacaala tallaabo ka qaadi doonnaa diirarka waaweyn iyo seesaska waaweyn ee ku yaalla Masallo Galbeed iyo Masallo Bari iyo koonfurta degmada Axmed Dhagax, ama wixii kantaroolka ka shisheeya iyo wixii ka soo sokeeyaba. Haddii aa muwaadin fariinteedani kusoo gaadho, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddiiba aad tihiin dadkii lahaa dhulka bannaan ee ku yaalla degmada Axmed Dhagax, sida ugu dhaqsaha badan ilaa fariinta usoo bixisaan.
Waayo may jirayso haddaanay cashuurta la bixin bilicda caasimadda, wadooyinka, iskuullada, ciyaaraha, intaasoo garoomada ciyaaraha, intaasoo dhan waxaa lagu qabanayaa waxa weeyaan cashuurta aad bixinaysaan, muwaadin. Marka aad idinkoo aad u mahadsan, aadna aan idiin soo dhawaynayo, gacmo furan aan idinku soo dhawaynayo. Waxaanu maxay toolay ku jirnaa ololihii dhammaan caasimadda lagu jiraa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, taasoo baryahanba lagu jiray. Maantana ay idiin imanayaan dhammaan shaqaalihii degmadu iyo shaqaalihii dowladda hooseba, albaab kastana la qaraacayo. Waxaan dadweynaha xaafadda ku wacyigelinayaa inay si fiican u soo dhoweeyaan shaqaalaha degmada oo cashuurtii ka doonaya.
Waxaan leeyahay, muwaadin, soo bixi cashuurta wata. Dadka amuurtii soo aqbaleen, kormeer baa saaka ku jira, qoladii fulintaa nala joogta. Si fiican u soo dhaweeya, qaabila, lacagta noo keena. Idinka wax idinku dhisaynaa. Axmed Dhagaxna wax noqotaan doonaynaa. Nin walba xaafadaada dhiso.
Cashuurta ku baaqatay cashuur sanadeedka inay iska soo bixiyaan, sababtu way arkayaan waxqabadka caasimadda ka socda, way arkayaan waxqabadka wadooyinkii ka socda, way arkayaan maayirkii caasimadda oo kowdii habeennimo wadooyinkii ka shaqaynaya oo aad arkaysaan. Markaa dadweynaha xaafaddan waxaan ka codsanayaa inay u dhaganuglaadaan amaayiirta la farayo. Degmadani waxay noqotay degmada ugu hooseysa cashuurta degmooyinka. Aynu la tartanno, cashuurta aynu bixinno. Muwaadinna, cashuurtani kolleyba waa cashuur adiga maxay heeday ku sugaysa berri haddii aad istiraado wax dhiso, waa mid maxay heeday aad halkaasuun aad imanayso oo kugu biiraysa. Marka intay kuu fududahay ee dhiskoonka lagu samaynayo waa inaad halkaa noogu timaadaan.
Waxaan halkan u fadhiyaa inaan bixiyo cashuurta, kuwaasoo ah wixii aan iminka hayey oo waxaan oo dhana waxaasoo fayla inaan cashuurtooda bixiyo. Haddaan cashuurna bixinna, waxay waxba dhismi maayaan, wadda dhismi mayso, magaaladu qurux yeelan mayso. Waxaan idinku boorinaya inaad bixisaan wixii cashuur laydinku leeyahay sanadkan iyo sanada dambaba.
Marka waxa weeyaan waxaan u yimi halkan waaxdaydii inaan cashuurtii bixiyo, oo marka waxa weeyaan cashuur sanadeedkii laygu lahaa. Haddaan cashuur la bixin, garoomo ma jirayaan, wadooyin ma jirayaan, masaajidda ma jirayaan. Marka waxa weeyaan in cashuurta muwaadin kastaaba uu keeno halkii lagaga qabanayey ayaan farayaa.
Waxaan kula talinayaa inay cashuurta iska bixiyaan oo dadku iyadaan la doonin lagumana dhibtoon iyagoo xafiiska keenaan. Waayo imika waxa dhacdaba cashuurtii marka lasoo ururiyo, gaadhi goodhi baa la kaxaynayaa, qarash baa baxaya, shaqaalo badan baa la kaxaynayaa, wixii lasoo ururinayayba istaahilba maahaba. Marka ama dhul banaan ha ahaato, ama meherada ha ahaato, ama waxay doonto ha ahaato, ama guryo ha ahaato, qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilaana waxaan kula talinayaa inaan la doondoonin, gurigiisana la iman, meheradiisana la iman, gaadhigiisana la joojin.